Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, waa isku soo laabanaynaa mar labaad, insha Allah, haddii basal nool yahay oo isla joogo, insha Allah, biidnillah. Mar walba waxaan Ilaahay ka baryaa inaan naga qosliisiyo ama in wada faraxno at least, ama moodka aan ku jirno inaan xoogaa ka baxno, insha Allah, si Ilaahay kalaal noqdo. Okay, maanta sheeka waxaan oo hayaa xasuus oo igu soo dhacday markaan kow ku cusbaaye United States America aan ku cusbaaye. Waxaa kusoo degtay California, Anaheim meel la dhahayo ayaa kusoo degtay. Waa ku cusbaaye dabcan. Magaalada markaa ku cusub tahayne, mar walbo ijraa'aadkaaga, processkaaga wixii lagu dhammaystiraayo ayaa lagu dhammaystiraa. Waxaan ka wadaa macnaha waraaqooyinkii wixii inaa la dhammaystiraa, because social securitygaaga iyo work permitkaaga, because inaad shaqaysid ayaad rabtaa, work permit lagu soo waxaa dhan step by step way kala soo hormaran. Xataa doesn't matter, malahubo dad waxay ku dhahayaan kana iisoo hormaray, dad waxay ku dhahayaan kana iisoo hormaray. So waxyaaba ugu important kuwa Maraykanka oo ugu muhiimsan oo gacanta lagaa saarayo ama lagu siinayo oo ugu horeeya iska mid yahay. Anyway, sheekadeena marka usii dhiceyna. Marka intii arrintaas sameynayo, nidaamkooda Maraykankana waxa waaye caafimaadkaaga way check garaynayaan intii waxna lagu siinin. Tilaalooyin jira la qaadanaya, almost ilaa lix tilaala oo maleyna inaa qaadanaysa. Lixda tilaala lagu siinaa iyo adiga baaritaanka oo yar wixii ku dhiman kii hore loo soo marinay oo ka banaan. Dabcan hore waxaan usoo marinay markaa ko UN ta soo qaadaysa IOM ta, safaaradda markii ay ku gudbiso safaaradda iyo ticketka IOM ta wixii waa isku xiriin. Dabcan markii arrimahaas lagu soo dhameynayo, caafimaadkaaga wax badanaa soo maraysaa oo lagu soo caddeen, macnaa inaa caafimaadkaaga iyo wixii xanuun jiro iyo waxaas dhan inaa report warqad dhan lagu soo sameeya, iyagana recordkooda ama systemkooda inay ku haystaan intii lagu soo wadin. So markaad kusoo degtid safaar Maraykanka, markaad imaadid ama beledkii markaasid oo ku qoran tahay community America, yani Africa community ku fadhiso, Soomaaliya ka shaqeyso aa noqoto, haddii Sudan ay yihiin, Africantan kale, Nigeria, iyagana saas oo kale maleyna gooni gooni wax inay qabaan. Laakiin anaga Soomaaligaygan la xiriiraya. Marka wixii ay ku fududeyn karaan way ku fududeynayaan. For example, yani meelaha isbitaalada iyo waraaqooyinkaaga inay ay ku wadaan, because Maraykanka markaad timaad ama magaalada imaanaysa ama beledka aad noqdo, markaad kusoo degatid waa inaa markaas ijraa'aadkaas kula dhameynaya, ileen qof cusub markaas beledkaas ku cusub imaaday waa inaa la garab galaa, waxaas loola qabtaa. Anyways, waa usii dhidhac, waa sii socoynaa. Marka sheekada ani wada hadda waa imaa rabtaa. Alright, so isbitaalaas geeyey, caafimaadka waxay dhiman dhamaystir iyo intii oo kan lagu siinin, intii warqadan lagu dhameynin, kan waa inaad sameysaa oo kale. So meeshii isbitaalkii aan tagnay waxay iiga la yaab noqotay ka mid eh kan oo macnaa xoogaane dadka marka uu sheego qosol oo kale u noqonaysay. Marka isbitaalkii markaan tagnay, qeyb aa jira oo dhiiga la iskaga qaadaya caafimaadkaaga, wixii macnaha way ka baarayaan dhiiga, yani ileen baaritaanka mar walba dhiig le ma ah. Baaritaanka qaarkooda candhuuf ay noqon kartaa, baaritaan qaarkooda waxay noqon kartaa kaaday noqon kartaa, macnaha ma fahanteen? So marka meeshii dhiigga markii qaybteedaan soo dhamaystay, doctoorka imaaday inaa oo markaa resultka iyo wixii oo markaas cadeemanka, wixii oo markaas natiijooyinkii soo baxeen, inaa doctoorka ugu tagno. Asiga naftirkiisa dhamaystir wax kala sii jiro iyo cirbadooyinna waa qaatataan ogaani garabka la iska siinayay, kuwa qaarkood waa lagu qandhadaa, tacbaan ku gaaraysaa, ma lagu shaqayn karaa, gacanaha ku suuxaysa. Iyadana mar kale naga sheekeena arrintaas cirbadooyinka. So marka doctoorkii aan tagnay qolkiisa, ofiskiisa markaan tagnay oo iyo wixii oo markaas baaritaankii jawaabteeda iyo waxaan ka filahaynay. So jawaabtaas waxaa systemkaas oo jira beled walba nidaamay qabaan ileen. So marka shiineeskii shiineesna ahay, doctoorka shiinees ahay, marka accentkiisa oo Ingiriiskana gudoomiye anoo markiiba Ingiriiska oo almost 10% camal le ku hadlaayo ama fahmaayo, ileen Turkiyan ka imaaday. Marka accentkii oo shiineeska iyo waxaa isla kulmay anigii oo Ingiriiskii oo professional ku ahayn oo kaseeni, macnaa xataa wax fiican ma hayo, macnaa ma fahanteen?
So marka Shiineeskii waxuu dhawayaa waxbuu wataa anyways, ani laakiin maba ku focus gareyni wuxuu gacantaas ku wato. Garabka saan iga dhahaa marka wareegso oo kale dhinacaan u jeereyso. Marka ani cirbidaa marka qiyaasi iyo accentkiisu hadla cirbad waa cirbad isku darro waa isdhahay. Marka ani marka waxaan dhinaca marka ujeesti sinta cirbada sinta ogaa jir. Marka maskaxdeedana waxaan ku xisaabay midigta maa ka qaadataa mise sinta bidaxaa ka qaadataa cirbada isdhooya. Ani keligay waa xisaabtamay fikradeeda. So marka qalaaskan bidaxdaan dhahay iska ku duro saana dhahay. Xoogaa yaraan feeday meesha sinta la iska duri jir normal aan kasi jirnay. Xoogaa yaraan feedo marka wax isdhooya may siib yani wax loola yaab leh waa yani maxaa surwaalka siib. Waa usoo jeestay gacantiis markaan fiiriyey yani cirbada yani make sure aan sameeyey cirbad ma wato ninkaan ilaa cirbad ma wato ninkaan. Qori sutaa oo dheer, qori oo shakligiisa wuxuu og yahay kan dhegta lagu nadiifsado oo kale uu samaysan yahay, laakiin waa ka duwan yahay, waa dheer yahay. Xataa meelaha oo suuf suufka saaran sidii kii dhegta lagu nadiifinaya oo kale dhegta kii way saaran tahay, laakiin waa ka weyn yahay dherer qoriga xataa waa weyn yahay, qori oo kale uu samaysan yahay kan. So qori dheeraas wataa yani surwaalka siib iyo qorigan weligeyga ma arkin isbitaal haddii tago xanuun walba soo maro ama xanuun wixii hore usoo arki jiray Carabta iyo Afrika qori oo macnaha surwaalka loo siibanaayo maya. Waxaan dhahay marka gacanta ka qabsaday, waxaan dhahay no, no, qori may, surwaalka siib maya, surwaal ma siibaay. Hadii kii oo qofka oo Africa community ila socday oo marka meel walba igeynaya si aan ii sheegay waa taagan yahay, waa aamusan yahay, ma hadlooy. Waa hadashadaan dhahay saaxiib, surwaal siib, qori aa la wataa meeshaan. Yani qori ma aha kii banduuqa ma aha tabcan, qori dheerkan oo dan ii tilmaamayay qori wataa, surwaalka siib may usin hadii shiinaas isku dhawaa waa iska qoslaya, garabkaas iga soo riixaya. Maya, ana garabkaa taawan ay taawan ani ana hay taawan, isdeji tartiib, yani si aad rabtid ma inaad jeesto surwaal siib qorya may, isdeji tartiib, waa isfahmeynaa marabeen baaritaankan may kabood baaritaan kala ku xijiye soo day kan may no kan no qori no surwaal siiwo no. Ninkii shiinaas waxaan arko no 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 garabka sii riixoya. Marka garabka iga taabanana ninkaan Cabdiqaadir Axmed kushe Cabdiqaadir aa leeyahay odayga marka oo Africa community la shaqeynaya. Waxaan dhahay adeer, kan luqadiisa adina Turkiya Soomaaliya soo wadanahay inaad ka seeni waa ogahay, at least Ingiriiskii ama accent wixiis yahay fancy. Ani qori surwaal aan sii wahayo no no fancy surwaal ma sii waa qori ma la gelinaya ani macnaha fancy ninkaan. So ninkaan laisdhawa qoslaa waa ogyahay macnaha waxaana oo raalli laga noqonayni dadaa soo maraya maleynaa saaxiibkaaga waa lasoo wareeraya ama nakata mayaan joogsadani may ma laga yaabo inaad surwaal siibto oo dushee kusoo aadiyo adi qorigaan wadato oo dheer maya meeleymaanay saaxiibkay, excuse me, no maya. Aniga awliya xarakooyin kala taraagareeyo garabkana siisiya qabsad asaan qabsaday. Marka qoray gacanta iga saaraan dhahay koo waxaan ku weydiiya qoray gacanta iga saar, qoraygaan ka qaadi adi wareegsaan dhahay siib surwaalka waa sameynaa kadib an waa ogolaanaa. Marka sheekataas ee tii kow. Talabaada marka aan sii gudbeynaa. Talabaad marka tooyar oo xoogaa yar waxay ahayd oday oo caafimaadkiisa keer gareynaya Carabta, Carab waa originalkiis sidiisaba. So marka dadka Carab oo macnaha Carabta badin waa lagu yaqaanaa tuunta iyo basasha way aaminsan yihiin maasha Allah. Caafimaadkeedana waa ognahay anyways in caafimaad badan ay leedahay tuunta basasha, yani waa laisku wada raacay taas. To hadda aan ka hadlayna ama oo dhehayna waa yahay iyo ma aha, ma aha lagu dooday ma aha absolutely. So adiga albaabka ka shaqeeyaa building marka buildingka oo ilaalisa oo kale waa yahay dadka galaya. Haddii buildingka naftirkiisa wax ugu baahan tahay oo dhehaysid hay buildingkaaseti oo qeybtaas intaasoo qeyb ay u kala baxaan buildingmada oo macnaa ku yaalo building sartaasi wixii saaran. Matalan waxaa u baahan tahay doctor ceena, doctor oo indhaha u baahan tahay, isku dhaha doctor indhaha. Isbitaal ma aha dhismada dhan isbitaal mado aha, laakiin office badanaa ka furan. So laakiin sidiisa shaqadiisa waa albaabka waa taagan yahay. Marka wuxuu leeyahay markii imaadid wax weydiis meesha nadiifsa iyo asanseerka wiishka oo dabaqyada ku kala saarayo iyo waxa meelahaas oo macnaha asiga shaqadiisa ay tahay. Marka so anyways marka dad waxan waa imaanayaan ofisada ka shaqeeyo, dad oo meel weyn iska haystaan oo macnaha waxa loo soo doonto waa buildingkaas. Arrin maalin oo nin oo xoogaa iska roona marka soo galay ninkan marka dhahay hay oo is arkeen odaygaas markii ku arkeen ninkan waardiya aman daba socdaan oo Oo xoogaa yar la care gareeyo, nin oo mas-uulna si yahay, wuu dareemay, wuu soo joogsaday adiga, wuu hoosta kusoo galay. Hayaas dhahay, shaqadan dhib ku qabno ama sarta dhan is leeyahay camal wuxuu is dhahay. Anyways, waxbuu qalqaalisanaya ama wixiis yahay, wuu la hadlay. Marka hoosta kusoo galay ninkaha, markaas markii wuu dareem, waa dhibsaday, because tuun badana soconi, odayga tuuna soconi. Tuuntii marka ma ogi ma soo calaali karoto ama soo cuni, qajaar ama soo cuni, toor tuunta zaaid soo cuni, kamii badana soo cuni laga yaabaa in is yahay. So ninkii wuu dhibsaday tuuntii, wuu dhibsaday saa camal oo dhahay. Markaasoo dhahay, "Tuuma soconteeda." Odayga marka ma kala ma ceebsaninaya, macnaha ina oo dhibsaday ama oo toonta lagu qabsaday camal misdhehen odayga. Odaygaas markii wax lagu soo booday, "Ah, toonta cumriga dheereysaa, toonta mayno, ha cumriga dheereysaa mayno, that's why ha waa soo cuni, toonta cumriga dheereysaa." Daqwa da'wa asiga toonta markaas iyaga weygiis kale sidiisa kale wax kale ka raadinooya oo macnaha nafta usoo celiso, cumriga dheereysaas aaminsan yahay, zaaid usoo isticmaala, quraac qada cashas cunaa maleyna. Odayga caadi ma toonta leeyahay, bariis camal soo cunaya maleyna. Odayga wuxuu dhahay marka saa markii oo ka kala ka dareemi waxas dhahay, "Toonta toona soo cuntay, hay toon badan maa cuntay, ha toonta cumriga dheereysaa, cumriga dheereysaa." Odayga dhahay adin sheekooyin yara dhex maray oo almost wax daqiiqad soconaya camal kan u jawaabi iyo waana kasoo fakatoo kale is dareemin nin oo mas-uul meel weyn iska haysto oo same time oo nin odayg adoogiis oo kale da'diis adoogiis oo kale ku jiro oo dhahayo tooma soo cunti, oo ceeb macnaa weji fiiq ama wejiga ka saarayo ceeb kastoo naqad kastoo yar isku sheekay camal istaraagareey adi conversation dhexdooda maray oo isbarashaalka camal. Anyway, otherwise odaygii marka adi ninkan waa kala tageen, ninkan danihiisa sii raacday. Adi week camalaa kasoo wareegatay, kii mas-uulka ahay mar labaadaas kusoo laabtay buildingkii. Ninkan waxaa isdhahay iska raali geli sidoo kale, haddana ha wejiga macnaha weji fiiqa gelin kole toonta waa kasoo oroosa. Anyways, nin oo bartay waay. Meeshii soo naqad buildingkii, qof kalaaba taagan, asigii maba joogo. Kii oo dhahay marka ahay, aawo odaygii oo inta ka shaqayn jiray? Markaasoo dhahay, "Oh, heblo waxa ha odayga oo adi booska taagan tahay, odayga taagnaa jiray hortaada oo dhinta, waa dhintay," oo dhahay, "Ilaahu naxariisto, waa dhintays," dhahay, "toonas cuni jiray be." Marka sheekada lama taasay ahayd, walaalayaalo. Insha Allah iyo next video. Bye.